Waxaynu imtixaan ka qaadaynaa dembi baadhayaasha caasimadda oo dhammaystiran. Imtixaankaas waxaa looga gol leeyahay dhowr sababood. In la eego dembi baadhayaashan dadka la horkeena u shaqaynaya heerkooda aqooneed, in la eego qoraalkooda, akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba in la eego ayaa looga golleeyay imtixaankan oo aynu maanta u soo keennay caasimadda. Marka laga baxana waxaa la tegi doonaa gobollada ayaa la tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta waxaynu eegaynaa heerko imtixaanka waxaa ku jira heerkooda aqooneed iyo dhaqan ahaan labadaba waanu ku soo darnay. Akhlaaq ahaan imtixaanka ayaanu ku soo darnay heerkiisa. Markaa taas ayaynu uga gol leenahay waxyaabaha yani dadkan aynu bulshada horgeynay ee u shaqaynaya aqoon intee laogo ay bulshada ugu shaqeeyaan ayay leeyihin. Intaasaynu uga gol leenahay.
Taliska guud ee ciidanka biliisku waxa uu baryahanba waday reform, police reform lagu samaynayo waaxyaha kala duwan ee ciidanka biliiska, oo ay baadhistan maanta aynu u joognaana ay ka mid tahay. Baadhistu waa tiirka koowaad ee ay ka soo unkanto cadaaladda ee hadhow ay ku kala baxaan qofka eedaysanaha ah iyo qofka dhibbanaha ahi. Maadaama loo baahan yahay cadaalad dhammaystiran, waa in kor loo qaadaa heerka aqooneed ee baadhayaasha dalka oo dhan. Maanta waxaa halkan fadhiya waa baadhayaashii caasimadda. Inkasta oo gobollada loo gudbi doono oo gobol gobol loogu tegi doono, waxaa hadda qiimayn lagu samaynayaa aqoontiinna maadiga ah, tiinna diimeed iyo tiinna aa u leedihiin baadhista, si kor loogu qaado, nin walbana wixii ka dhiman loogu buuxiyo.